Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baa joogtaan. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta YouTube-kayga oo la isoo weydiinayay, oo asxaabta inta badan igu xiran ay isoo weydiinayay: "YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? Intuu ka baxay? Ma la jabsaday? Ma adaa xirtay?" Su-aala noocaasa. Horta maanta waqti aan YouTube-kayga aniga xira ma joogo. Sababtuna waxay tahay dad badan oo ku farxayaa jira maqnaashihiisa. Marka anigana waxaad igu taqaaniin de inaa ahay qof strong ah oo aanan dadkana u jabin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Shalayna aniga ayaa haystay oo gacanteeda ku sameeyey oo ku kasbaday 420,000 oo qof. Maantana hadduu soo noqdo, alxamdulilah. Hadduu soo noqon waayane, aniga waa joogaa, mana teginin, waana noolahay, waana faraxsanahay. Baahidii shalay aan u qabay YouTube-kana maanta uma qabo, oo dee waxaan haystaa wadan fursad lan jooga wax ka qabsan karo, runta markii laga hadlo. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaa inuu noo soo noqdo, sida anigana aan ku faraxsanahay, adinkana aad ku faraxsan tihiin. Inta samaha jecel oo qalbiga wanaagsan ay ku faraxsan tahay. Intii ka xun ama isku dayeysa inay aniga dhaawac ii geysatana, adinka unbaa daalaya. Runta markii laga hadlo, ani waxba ima geysan kartaan, sababtoo ah follow iyo subscribe macna ma sheegayo. Accountkan hadda aan ku jiro 4 bil ka hore ahayd markii kayga hore hawada uu ka baxayay, asagoo weliba intaan inka badan follow haysta. Maantana inaan intii kusoo celiyay waxay igu qaadatay less than 5 month. So wax weyn ma ahan follow iyo subscribe. Muhiimadda waxaa weeye shaqsiga nool. Alxamdulilah, waa noolahay. Waxaana rajeynayaa YouTube-kan inuu noo soo laabto maalmaha soo socdo. Waana mahadsantihiin.